Magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay tartan u dhexeeya hablaha hal abuurka ah ee deegaanka Soomaalida. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen mareegta Dhugasho.com iyo naadiga Curis ayaa waxaa kasoo qayb galay tartamayaal habla ah oo kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey waxa ay qabtaan maareeyaha mareegta Dhugasho.
Iyo tartankan hal abuurka ee deegaanka ee loogu talagalay hal abuurka hablaha hal abuurka ah ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, waan ku faraxsanahay inaad maanta tartankan qabanayno. Marka hore waxaan doonayaa, haddaan nahay Dhugasho.com, waa saad ogtihiin, waa waax ka shaqeysa horumarinta dhaqanka Soomaalida, af Soomaaliga iyo wax walba oo qoraal iyo ah dhaqan oo la doonayo ay Soomaalida leedahay inaan aruurino, kaydino, aan jiilka dambena u gudbino. Marka taas waa wax mar walba naga go-an. Waxaana soo gelayo tartanka hablaha sanadlaha ah ayaa ka mid ah howlaha aan qabanno oo aan si joogto u wadno. Marka taas waa ta koowaad.
Waxaa iyaguna halkaasi maansooyin ay ku tartamayaan ka soo jeediyey hablihii tartankan ka soo qayb galay.
Aniga midka aan hasownow, hadduu calaf uu yimaado oo aan hoy wada yagleelo, shuruudahan huuna buuxi, gabac iyo horumarkiisa waa inaad keentaa hortayda.
Dumar waa tis iyo ubax, dumar eedba may mudan, dumar in xun may falin, arxanimo kamay tegin, tacliintiyo aqoontana iyagaaba taago, waa tiirka nolosho. Dumar waa tis iyo ubax aadmigu ku taransado.
Ina yahay durriyaddii, dareenkaaga ii dhiib, aan kula dardaarmay. Deeqaay bil dhalatiyo, deeqaay bil dhalatiyo, dun xariira baa tahay, mar kaleeto dahabiyo darajaysan baa tahay, dugsi nabadi taaliyo rabbi deeqi baa tahay.
Diyadeedayay igu diirshay jacaylka dacartiisa qaraar la daalaadhacay oo la daandaamay hadeer. Dakhar baad igu jiiday, dabkalaad isudhoo, diiqad baad igelisee, waxaan oo duljileeca dir dhumaanu lahayn. Jacaylkaa dulliye dartaa ii daldalay, daciif baan noqdaye, darajaan mar lahaa laga daalacdo koonka.
Qalkiina hoos joogin waa lagu asqoobaaye, maba laha adduunyadu ilays bilis la'aanteede. Rabbi baa iftiin uga dhigiyo, Rabbi baa iftiin uga dhigiyo oogta nololeede, waa ubax bidhaamiye cirko aad u shubay roobe.
Qaar ka mid ah hablaha kaalmaha galay iyo marti sharaf ka soo qayb gashay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay iyagana soo baxa, ibadiina soo bandhiga, maxaan ku yidhahdaa, masraxyada joogsada. Haddaad guulaysataa, haddaad guuldareysataaba, yani kama turjumayso guuldarro. Insha Allah waxaan rajaynayaa habluhu inay ismuujiyaan, ay hibadooda soo bandhigaan.
Maanta gabaygaan ku tartamayna xalay baan usoo jeeday oonan seexan, maxay hedaysaan u meel marin lahaa. Markaa kulley naftaydu way dadaashay oo way usoo jeeday xalay gidigeed. Ismaan lahay, laakiin waad guulaysan doontaa. Waxaan isla hablaha kale maadaama ay kaa kasho badan yihiin kasihaamahaan way guulaysanayaan iyagu, laakiin adugu ismuuji uun.
Ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Markaan gabayga dhegeysto waxaan dareemaa farxad. Marka waan jeclahay inaan dhegeysto mar kasta. Gabay yar ayaan inay aqrin doonaa.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayey tartamo kala duwan oo lagu qabanayay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo lagu dhiirigelinayay hablaha halabuurka ah ee deegaanka Soomaalida. Sikriya Xanaftire, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.